الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bilowga Suurat Laxzaab ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Waa madaniyo weeye, waa qur-aankii hijrada nabiga kadib soo degay calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu, nebiyow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tutic ilkaafiriina, gaaladana ha ateecin warkooda, iyo waalmunaafiqiina, iyo kuwa munaafiqiinta ah. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliimaa, alle cilmi badan oo xakiimaa, falsuuban. Wattabic, waxaad raacdaa, maa kii raac, yuuxaa la waxyoonaya, ilayka adiga lagu waxyoonayo, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga waxyoonayo. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiraa, mid gun og buu ahaaday. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilaa, mid la tala saarto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo dhawaaqayoo: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebi Ilaahayow, alla ka cabso. Oo dee alla ka cabsi wuu lahaaye, siyaadsi aw siyaadsadoo kororhsado ayaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la farayaa. Oo camalka saalixa ah qofku si kastuu mansilo sare uga joogo inuu kororhsado waa la farayaa. A'immada qaarkood waxay yidhaahdaan nebiga waa lagu halqabsadae, innagaa laynala hadlayaa oo layna leeyahay Ilaahay ka cabsada oo gaalo iyo munaafiqiin ha ateecina. Ila rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baaba ka xifdiyey inuu gaalo ateeco ama munaafiqiin ateeco, laakiin qofka kale basharka ahi, mu'minba ha ahaadee, khatarta noocaasa inuu iska ilaaliyaay wax loo baahan yahay oo lagu wacyigelinayo weeyaan. Allana waa alle cilmi badan oo xikmad badan weeye. Wattabic maa yuuxaa ilayka, waxaad raacdaa waxa lagu waxyoonayo xagga Rabbi lagaaga waxyoonayo. Ilaahay waa alle subxaana wa tacaala khabiir ku ahoo gun og waxaad samaynaysaan. Isaga tala saaro, isagaa kugu filan cid la tala saartee. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin, qof uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi muusan u yeelin, fii jawfihi, laabtiisa. Laba qalbi laabtiisa muusan gelinin Alla subxaana wa tacaala qofna. Wamaa jacala, Alla kama yeelin, aswaajakum, xaasaskiinna, allaa'ii, xaasaskaasoo, tudaahiruuna, aada dihaaraysaan ood ka dhaaranaysaan, minhunna, ayaga kama yeelin, ummahaatikum, hooyooyinkiin kama dhigin. Wamaa jacala, kama yeelin, adciyaa'akum, kuwa aydaan dhalineed isugu abtirisaanna, abnaa'akum, wiilashiinna kama dhigin. Daalikum, kaas aad tidhaahdeen, qowlukum, waa odhaahdiinnii, biafwaahikum, afkiinna aad ka tidhaahdeen. Wallaahu, Ilaahayna, yaquulu, wuxuu yidhaahdaa, alxaqa, alqowla alxaqa, qowlka xaqa ah buu yidhaahdaa. Wa huwa Ilaahay yahdi sabiil, jidka toosan asagaa dadka ku hanuuniya. Udcuuhum, ugu yeedha wiilashaas, liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeedha. Huwa, yeedhiddaa loogu yeedho, aqsatu, asagaa cadaalad badan, cindallaahi, alla agtiisa. Fain lam taclamuu, haddaydaan ogeyn, aabbaa'ahum, aabbayaashood haddaydaan aqoonin, fa ikhwaanukum, fahum ayagu, ikhwaanukum, walaalihiin weeyaanoo, fiddiini, diinta idinkula walaala ah, wa mawaaliikum, ilma adeertiin weeye, ama wa mawaaliikum, kuwii aad xorayseen weeye, labada waa dhihi kartaa. Walaysa calaykum, dushiinnana ma ahaanin, junaaxun, wax dembii idinkama saarna, fii maa shaygii akhda'tum, aad ku gafteen, bihi maagaas, walaakin hase yeeshee maa ay fii maa kiibaa dembi idinka saaran yahay, tacammadat ay u kastay, quluubukum, qalbiyadiinnu ay u qasdeen. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday.
Gafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan. Ilaahay qofna uma yeelin min qalbayni fii jawfihi. Jawfka meesha godan oo dhan baa la yidhaahdaa, oo caloosha iyo laabta. Markaa qofna laabtiisa Ilaahay laba qalbi ma gelinin. Bacdu a'immati tafsiir waxay sheegaan waxay ku soo degtay nin mushrikiinta ka mid ahaa ama rag mushrikiinta ka mid ahaa ee odhan jiray: laba qalbi baanu leenahay oo qalbi waliba wuxuu ka waasacsan yahay midka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxaanu hal abuuri karnaa waxa Nebi Maxamed hal abuuri karo labanlaabkiis. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay qofna inuusan u yeelin laba qalbi. Laba arrimood oo kale ay aayaadkani mucaalajeeyeen oo daweeyeenoo, midi waxaa weeye masalatu aldihaar, midna waxaa weeye masalat addaciy ama aladciyaa. Masalada dihaarku, ninku inuu xaaskiisa ku shabaho maxaarimtiisa mid ka mid ah, oo u yidhaahdo hooyaday baa iga tahay, walaashay bay iga tahay, gabadhayday iga tahay, xaaskiisa au yidhaahdo, ama iyadoo dhan ha ku shabaho ama bacdi ka mida ha ku shabaho, sidii lafdiga caanka ku ahaa ay isticmaali jireen oo anti calaya ka dahri ummi, dhabarka hooyaday baad iga tahay oo kale, ama iyadoo dhan ha ku shabaho, hooyaday baad igala mid tahay ha yidhaahdeen. Qadiyadaas jaahiliyada agtooda waxay ahaan jirtay talaaq iyo furitaan, oo ninku mar hadduu sidaa yidhahda waxay u yaqaaneen inay hooyadii oo kale la mid noqotay. Saa daraaddeed inuu gogol dambe la yeesho, inay reer dambe usii ahaato may ogolaan jirin. Khalaas, saasay ku kala dhammaan jireen. Taas waa la beddelayoo ereygan uu sameeyeyna axkaam baa ka ratibantay, xaqiiqadii jirtayna waxba lagama bedelin. Xaqiiqada jirtay waxaa weeye: wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna ummahaatikum. Gabadhan aad dihaartay ereygaaga iyo afkaaga hooyadaa ku noqon mayso, hooyadaa maysan noqonin. Xaas way kuu noqon kartaa, guurkii waa kuu sii hayaayoo furitaan maaha. Laakiin maxaa laga ratibay? Suuratu waxaynu ugu tegi doonaa qad samice. Waxaa laga ratibay ninku markuu sidaa yidhaahdo oo xaaskiisa aw dihaaro, kafaara laga ratibay, la yidhaahdo kafaarat aldihaar ayaa laga ratibayoo inuu qoor xoreeyo, hadduusan heli karahayn qoor uu xoreeyana inuu maaragtay soomo, hadduusan soonkii heli karahayn 2 biloodoo israacsanna inuu markaa 60 miskiin quudiyo, intaana inaysan xaaskiisii is arkin ilaayuu kafaaradaa la yimaado, kafaaro guto, xaaskiis ma arki karaan. Taasi waa qadiyadda hore. Wamaa jacala aswaajakum allaa'i tudaahiruuna minhunna, xaasaskiinna aad dihaaraysaaneed hooyooyinkiin ku shabahaysaan alla kama dhigin ummahaatikum hooyooyinkiin, oo saa hooyo ku noqon mayso. Masalada labaadna waxaa weeye wamaa jacala adciyaa'akum. Adciyaagu waxay ahaayeen waa jamcu daciyin, qofku ilma uusan dhalin ayuu isugu abtirinayaa. Marka waxaa laga soo qaadayaa inuu ilmihiisii yahay oo kale, wuu dhaxlayaa, carruurtiisuu ka mid noqonayaa. Ee waa la samayn jiray waqtigaa hore. Saa daraaddeed baa saxaabigii la odhan jiray Zayd, dee waa tii maaragtay Zayd ibnu Muxamed baa la odhan jiray, oo nebigaa loogu abtirin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo nebigaa tabaniyey qabla nubuwa, nebinimada ka hor. Arrinkaana meeshaa laga saarayoo waxaa Ilaahay tilmaamay ilmo aadad dhalin inaad isugu abtirisid aabba ugu noqon mayso, axkaamtii bunuwada iyo ibninimadana ma qaadanayo. Marka wamaa jacala adciyaa'akum, kuwa aad sheegateen ee isugu abtiriseen alla kama yeelin abnaa'akum, kuwa carruur idiin noqonaya, carruur la idinkama dhigin. Dalikum qowlukum biafwaahikum. Dalikum ishaaradu labada arrimood bay ku dhacaysaa: qofta dumarkeed hooyadaa ku sheegteen hooyadaa ahayn, iyo wiilka aadad dhalin ee aad tidhi anuu igu abtirsadaa. Labaduba waa qowlukum biafwaahikum, waa hadal unaad afka ka tidhaahdeen weeyaane, midna xaaladiisu saa kuma noqonayso. Wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil. Ilaahay baa kelmadda xaqa a dhaha, jidka xaqa ana Allah subxaana wa tacaala dadka ku hanuuniyo, oo Ilaahay baa ah midka jidka saxan dadka ku hanuuniya. Udcuuhum liaabbaa'ihim, aabbayaashood ugu yeedho, aabbayaashood ugu abtiriya, idinku ha isugu abtirinine eh.
Haddaydaan aabbayaal u garanahayna, oo dadka qaar baaba laga yaabaa qof asagoo weyn buu Maka yimid oo maaragtay meelo kaleu ku dhashay, haddaydaan aabbaba u aqoonina, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihii diinta idinkula walaal ah. Wa mawaaliikum, ilma adeertiin weeye, ama wa mawaaliikum, kuwaad xorayseen weeye. Oo mawlaha labada waa la dhahaa, qofka aada xoraysay waa la dhahaa, qofka isaga xoreeyey waa la dhahaa, ina adeerka waa la dhahaa, qofka xigtada iyo qaraabada waa la dhahaa. Marka calaaqaadkaa kalaa idinkala dhexeeya maahane ilmahaagii ma noqonayo. Waxaan dembi idinka saarnayn fii maa akhda'tum bihi, waxaad ku gaftaan markii laydinka nahiyey kadib, laakiin waxaa Ilaahay idiin qabanayaa maa tacamadat quluubukum. Marka tanna halkan masaladan keliya kuma gaarahee, dunuubtoo dhan baa saas ah. Ilaahay ummaddiisa wuxuu ka dhaafay wixii khata iyo gaf ah, wixii laakiin qofka u qasdo oo kas u sameeyo ayaa loo qabtaa. Ilaahayna weliba waa alla dhaafid badan oo naxariis badan, oo waxaa ku jirta milicsi la milicsanayo ayadoy dembi tahay oo la idiin qabanayo wixii qalbigiinu u qasday, haddana weli qufraankii Alle iyo raxmaddii Alle weli waa furan tahay qofkii toobad keenayo oo Ilaahay usoo laabanaya subxaana wa tacaala. Alle wuxuu subxaana wa tacaala: annabiyu, nebigu, awlaa, asagaa mudan, bilmu'miniina, mu'miniinta asagaa ka mudan, min anfusihim, nafahooda. Wa aswaajuhu, xaasaskiisuna, ummahaatuhum, hooyooyinkood weeye, ay ummahaatu lmu'miniin, mu'miniintaas lasoo sheegay hooyooyinkood weeye. Wa ulul arxaami, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, bacduhum, qaarkood, awlaa, ayagaa u mudnaansho badan, bibacdin, qaarka kale, waa xaggii dhaxalka. Fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa marka la fiiriyo, yay ka mudan yihiin? Min almu'miniina, mu'miniinta kaley ka mudan yihiin, iyo walmuhaajiriina, kuwii soo hijrooday. Ilaa laakiine an tafcaluu, inaad samaysaan maahane, ilaa wliyaa'ikum, kuwii xigtadiinna ahaa ee maaragtay iimaanka iyo hijradu idin walaalaysay, macruufa, wanaag inaad u samaysaan mooyaane. Waa wasiyadii iyo dardaarankiiyo wixii la midka ahaa. Kaana dalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, mastuuraa, mid lagu qoray buu ahaaday buu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, dadka mu'miniinta ah naftooda iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa mudan oo muhiimsan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Xadiiska Bukhaari wariyey saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofna iimaan saxa yeelan maayo, isagoo weliba dhaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartae, qofkiin iimaan saxa la imaan maayo ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo maalkiisa iyo ilmihiisa iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadkao dhan. Marka awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nafahooda asagaa ka mudan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa aswaajuhu, xaasaskiisuna, ummahaatuhum, mu'miniinta ummahaadkooda weeyaan. Oo xaasaska nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxay hooyooyin u yihiin mu'miniintay hooyooyin u yihiin. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, oo markaa xaggii xurmada iyo ixtiraamkii iyo ikraamkii iyo weynayntii iyo wixii hooya lahaan jirtay ayay leeyihiin ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodii xaasaska nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, oo aan la guursan karin nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiis. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illahi. Aayaddani waxay nasakhday bidaayadii hore islaamka. Muslimiintu way yaraayeen, waa la soo hijroodo, Madiinaa la yimid. Axkaamta la jideeyey waxaa ka mid ah inaan qaraabanimo keliya la isku dhaxlin ee la isku dhaxlo xaggii waxaa la yidhaahdaa muhaajiriintii iyo ansaartii la walaaleeyey, dadkii la walaaleeyey. Qof kastoo muhaajir ahaa waxaa lala walaaleeyey mid ansaar ah ayaa lala walaaleeyey. Walaalayntaas axkaamta ay wadatay waxaa ka mid ah in la isdhaxlayo ayaa ka mid ah, oo maaragtay qaraabadii iyo raximkii gaalada ahaa ee qofkani lahaa ma dhaxlayaane.
Qofkan muhaajirka ah ee lala walaaleeyey ama ansaariga ah ee lala walaaleeyey baa dhexlayay. Markii islaamku ballaadhay oo maaragtay diintii nasri heshay oo maaragtay xaaladdaa waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay markaa in la yidhahdaa ulul arxaami, dadka qaraabada u saaxiibka ah, bacduhum awlaa bibacdin, qaarkood qaarka kale ayagaa u mudnaansho badan. Oo waxaad dhihi kartaa bacduhum qaarkood awlaa ayagaa u mudnaansho badan bibacdin biirthi bacdin, qaarka kale inay dhexlaan, inay qaarka kale dhexlaan ayagaa u mudnaansho badan fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay marka la fiiriyo. Oo yay ka mudan yihiin? Min almu'miniina, min tawriithi almu'miniina waalmuhaajiriin, mu'miniinta iyo muhaajiriinta in la dhaxal siiyo oo ayagu ay muhaajirnimo iyo mu'minnimo ku dhaxlaan, kuwan arxaamtaabaa ka mudan. Oo markaa qofkii waxaa dhexlaya dadkii ehelkiisa ahaa ayuunbaa dhexlaya markaas, oo ama maaragtay zawjanimo wax ku dhexlayay ama maaragtay qaraabanimo wax ku dhexlayay, iyo mowlaha waxa la yidhaahdo oo qofkii intaa la waayay qofkii xoreeyey au dhexlayo. Ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufan, tan waa la soo reebay. Waxaan la idiin diidahayn inaad u samaysaan ilaa awliyaa'ikum, kuwii asxaabtiinna iyo maaragtay iimaanku idin madeeyey, macruuf inaad u samaysaan. Macruufkaasi muxuu yahay? Waxbaad u dardaarmi kartaa, kuma uu dhexlayo qofkaasi mar haddaan qaraabanimo kaala dhaxaynine. Haddaad doonaysid hantidaada inuu waxuun ka helo, dardaaran u samee oo waxaad tidhahdaa markaan dhinto hebel xoolahayga intaa ha laga siiyo, thuluth intay ugu badan tahay iyo wixii thuluth ka yar baad u dardaarmaysaayoo macruufka la sheegayaa waa kaas. Macruuf waa u dardaarmi kartaa. Kaana dalika fi lkitaabi masduura, xukunkaas la sheegay oo ah ulularxaamka qaarkood inuu qaarka kale mudan yahay waa xukun kitaabka Ilaahay ku qoran weeyaan bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waid waqti xus akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina, nebiyada aanu ka qaadnay, miisaaqahum ballankoodii. Wa minka abaanu kaa qaadnay, iyo wa min Nuuxin baanu ballanka ka qaadnay, iyo wa Ibraahiima iyo wa Muusa iyo wa Ciisa bni Maryama, iyo Ciisaha ina Maryama ah. Wa akhadnaa waxaanu ka qaadnay minhum ayaga miihaaqa, ballan baanu ka qaadnay khaliidaa la adkeeyey. Liyas'ala suu Alla u weydiiye assaadiqiina, kuwii runta sheegay, can sidqihim, runtoodii au u waraysto. Wa acadda Ilaahay wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina, gaaladana, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, aliimaa, la kululeeyey, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad xustaa wakhtigii aanu ballan ka qaadnay min annabiyiina, ambiyada Ilaahay, miithaaq iyo ballan baa laga qaaday. Oo miithaaqu waa cahdiga iyo ballanka la adkeeyey weeye, ballan la adkeeyey baa laga qaaday. Ayadoo ambiyadii la wada sheegay oo annabiyiin la wada sheegay ayaa haddana si gaara shan ka mida loo sheegay: Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nuux iyo Ibraahim, Muusa iyo Ciisa bnu Maryam. Oo maaragtay a'immada qaarkood ay yidhaahdeen ululcasmiga Qur-aanka lagu sheegay ayagay ku gaar tahay, oo shantana waxaa la dhahaa ululcasmi, kuwii go-aanka u saaxiibka ahaa. Oo meelo Qur-aanku israaciyey baa jiro, halkan waa la israaciyey shantooda. Waxaa kaloo la israaciyey sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, waa la israaciyey. Marka shantaas in la yidhaahdo ayagaa ululcasmiga la yidhaahdaa agarka a'immadu say qabaan weeye. A'immada qaar baa waxay leeyahay ululcasmigu waa caamo, rasuul rususha Ilaahay ka mid yihi ma jiro ilaa wuxuu ka mid yahay ululcasmiga, marka cid gaara kuma gaar aha. A'immada qaar baa saas qaba. Liyas'ala asaadiqiina can sidqihim, ballankaa ambiyada waxaa looga qaaday Ilaahay kuwa runta sheegaya inuu runtoodii ka waraysto. Oo kuwa runta sheegaya waa ambiyadii iyo ciddii ambiyada intay diinta ka sii qaaday ummadaha sii gaadhsiiyey, kuwaasaa runtoodii laga waraysan doonaayo. Waraysi keliya maahae waa abaalin laga abaalin doono weeye warkii wacnaa ay sii gudbiyeen. Gaaladiina uu Alla u diyaariyey cadaaban aliiman, cadaab kulul buu Alla u diyaariyey. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaaya, udkuruu waxaad xustaa nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum dushiina uu idinku nicmeeyey. Id waqti buu Alla idiin nicmeeyey, ama id waqti xus jaa'adkum ay idiin timid junuudun ciidamo.
Oo fa arsalnaa aanu dirnay calayhim dushooda riixa, dabayl baanu ku dirnay, iyo wa junuudan ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawhaa aydaan arkin, ciidamo aydaan arkahayn baan ku dirnay. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuuna ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiraa mid arkayuu ahaaday. Id waqti xus jaa'uukum ay idiin yimaadeen ciidamadaasi min fawqikum dushiinna ay ka yimaadeen, korkiinna, waadigii iyo toggii Madiine xaggiisa sare ay ka yimaadeen, wa min asfala meel idinka hoosaysa minkum idinka idinka hoosaysana ay ka yimaadeenoo togga xaggiisii hoosena ay ka soo baxeen qaarkood. Waid waqti xus zaaqat ay iilatay al absaaru aragtiyadii, oo wax kaloo dhan laga jeestay ilaa cadowga mooyaane, oo wa balaqat ilquluubu qalbiyaduna ay gaadheen alxanaajira kalxamaha ay soo gaadheen, oo watadunnuuna aad malaynayseen billaahi alle addunuuna malayaal aad ka malaysanayseen, addunuuna malayaal aad ka malaysanayseen. Suuradda waxaa loogu magac daray suurat alaxzaab. Axzaabtuna qaswo waxay ahayd qasawaadkii rasuulka ee waaweynaa calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, oo axzaab waa isbahaysato ama gaashaanbuur weeyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiina lagu soo weerarayoo ummado tiro badan oo isu soo bahaystay ayaa soo weeraray. Asalna waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid, saddex reer oo yuhuuda baa deganaa Madiina. Reer la odhan jiray Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda ayaa deganaa. Nebigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam saddexdaba heshiis buu la galay inay Madiine si nabada ku wada deganaadaan, magaalada Madiina wixii soo weerara inay ka wada difaacdaan, labada dhinac inay dagaal ka dhaxaynin, mid ayaga ka midi haddii qolada kale si khalada ku dilo inuu magta bixiyaan, waxyaalo saasahoo wafiiqa la kala qortay. Yuhuuddu ballan ma lehee, saddexdii qoysee deganaa yuhuud ee yuhuudda ahaa ee Madiino deganaa mid waliba marbuu ballankii jabiyey. Mid walbana markuu ballankii jabiyey nebigu wuu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa markaa qolyaha ballanka buriyey reer Banu Nadiir ayaa ka mid ahaa. Reer Banu Nadiir ballankii bay buriyeen, waa la saaray, waa lala dagaalamay. Khaybar iyo dhulkaasay u guureen oo ay aadeen, oo maaragtay meeshaan hadda Sacuudiga iyo Urdun iska galaan bay ku taallaa Khaybar, halkaasay aadeen. Waxay sameeyeen markaa odayaashoodii bay direen, Makay u direen, qabaa'il kaloo Qadafaan la odhan jiro oo qabaa'il tiro badan ahaabay u direen. Reer walba intay u tageen bay soo abaabuleen. Waxay yidhaahdeen Muxamed dad yar buu ku haystaa Madiina, ciidan ma haysto, Carab oo dhan intaynu cagta marino, Carab oo dhan la isu wada keeno, Muxamed iyo wuxuu hayaba ha laga takhalluso. Saasay ku tashadeen. Sidii bay yeeleen markaasoo Quraysh waa soo kiciyeen iyo Qurayshi waxay wadatayba, oo Quraysh waxaa jiray qabaa'il kale oo tiro badan oo heshiis kula jira. Carabtana dhaqan waxa uu ahay laba reer oo heshiis ku jira hadday dagaal midgelaya ka kalena wuu la galaa. Marka Carab iyo wixii Quraysh iyo waxay Quraysh wadato dhanna waa soo duuleen, Madiinay soo duldegeen. Qabaa'ilkii Qadafaan la odhan jiro ayaga la yidhaahdo 10,000 ku dhowaad bayba ahaayeen ciidamadoodu, ayaguna way soo guureen oo Madiinay soo duldegeen. Marka halkaasaa waxaa ka bilaabatay in magaalada la hareereeyo Madiina. Muddo bil ku dhow bay hareeraysnayd marka, oo wax ka baxa iyo wax soo gala midna uusan jirin. Nebigu markuu maqlay calayhi salaatu wasalaam inay soo socdaan, ciidamo tiro badanna ay yihiin, jiho kastana ay ka imaanayaan, ama jihooyinkii Madiine u furnaayo dhan ay ka soo socdaanna, saxaabaduu tala weydiiyeyoo saxaabiga la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi oo maaragtay Bershiya ka yimid oo dowlad xoog badan ahaan jirtay, takhdiid badan oo dagaal taqaanay baa wuxuu soo jeediyey qorshaha ah magaalada in godka lagu wareejiyo. Godkaasaa lagu wareejiyey. Qaswadan markaa qaswatu Axzaabna waa la odhan jiray, qaswatu Khandaqna waa la odhan jiray, oo khandaquna waa godkii la qoday weeye. Aakhirkii marka muddo bil iyo dheeraada markay magaaladu hareeraysnayd, dabaylaa Ilaahay ku fasaxay, ayagoon dhibaato geysanin muslimiintii, waxba u geysanin, intaa ay hareereeyeen mooyaane ayaa dabayla lagu salliday. Marka halkanaa Ilaahay ku sheegayoo Waxaanu soo dirnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, fa arsalnaa calayhim riixan, dabayl baanu ku dirnay, iyo wa junuudan lam tarawha, ciidamo ayna arkahayn idinku, ergagax iyo rucbi baa lagu salliday. Oo habeenkii markay baxayeen waa kii rasuulku Xudayfa u diray, oo dabeetana Xudayfa radia allahu tacaala canhu wuxuu tegey ciidankii Quraysheed oo raba inay markaa guuraan. Abu Sufyaan baa hogaaminaya, uu isugu yeedhay inuu maaragtay khudbeeyuu rabaa. Habeen iyo maalin waxba may karsanin dabaysha dhacaysa darteed. Digsi haddii dabka la saaro, dabaysha xagga kale u rogaysa. Alaab haddii meela dhiga, dabayshaa qaadanaysa. Marka inay guuraan bay damceenoo markuu isugu yeedhay dadkii buu yidhi, nin walba ninka dhinaciisa fadhiya ha iga hubiyo inuu inaga yahay, saan maaragtay u khudbeeyo wuxu sheego. Marka Xudayfa wuxuusi inta adiga lagaa gaadhsiin ka gaadhsiiyo, kii dhinaciisa fadhiyay buu ku yii, waree adigu kumaa tahay? Markaasuu hebel hebel baan ahaa. Iska fadhi buu ku yii. Marka markuu weydiiyey, asna wuxuu u qaatay dee qof caadiyahoo dadkii ka mid ah. Marka Abu Sufyaan waa khudbeeyey, ciidankiisina waa la guuray. Qadafaan waa guurtay, qabaa'ilkii o dhan waa guureen iyadoo wax dagaali dhicin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, ciidamo aynaan idinku arkahayn baanu ku dirnay. Id jaa'uukum, markay idinka yimaadeen, min fawqikum, xaggiina sare, oo Quraysh baa kor ka timid oo waadiga kor ka soo gashay, wa min asfala minkum, waadigii iyo toggiinnii Madiine meel ka hooseeyana qayb baa ka timid, oo waa meelihii qabaa'ilka Qadafaan ay ka yimaadeen. Waid zaaqat ilabsaaru, waid waqti xusaaqad ay iilatay oo ay leexatay, al absaaru, aragtiyadii. Macnaha qofka aragtidiisii iyo ishiisii meel kaleba uma jeedo cadowgaa mooyaane, wax kaloo kastoo kale waa laga mashquulay. Adduunyo la dhaqdo iyo aroosyo la dhisto iyo howlo kale iyo wax walba waa laga mashquulay ilaa dagaalkaas mooyaane. Wa balagat ilquluubu, quluubtuna waxay soo gaadhay, alxanaajira, kalxamaha. Qalbigii iyo wadnihii halkan ku jiray waa soo tegayoo kalxamuhu yimid buu Alla yidhi, macnaha baqdintu intay la eg tahay. Watadunnuuna billaahi, alla waxaad ka malaysanayseen, addunuuna, malayaal, waxyaalo uu kala duwan baad malaysanayseen. Ma la isjebin doonaa? Dhibaato maxaa imaan doona? Alla wixii hunaalika, halkaa, ubtuliya, waxaa la imtixaanay, almu'minuuna, mu'miniintii baa la imtixaanay. Wa zulziluu, waa la gilgilay, zilzaala, gilgilid iyo ruxid, shadiidan oo daran. Waid waqti xus yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna, kuwii munaafiqiintaa waxay odhanayeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda maradun xanuun au ku jiray baa waxay lahaayeen, maa wacadana allaahu, Ilaahay nooma yaboohin, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, ilaa guruuraa, lugooyo mooyaane. Ilaahay iyo rasuulkiisu wayna lugooyeen markay diinta noo keeneen, saasay odhanayeen. Waid waqti xus qaalat ay tidhi taa'ifatun kooxoo minhum ayaga ka mid ah waxay yidhaahdeen, yaa ahla Yahriba, reer Madiinow. Yathrib waa magacii hore Madiina. Laa muqaama, wax nagaansho ahi, lakum, idinka idiinma sugnaanin aad dhufayska ugu sii jirtaane, farjicuu, guryihiinni ku laabta. Wayasta'dinu, fasax bay weydiisanayeen, fariiqun kooxoo minhum ayaga ka midina, annabiya, nebigay fasax weydiisanayeen. Yaquuluuna, waxay odhanayeen, inna buyuutanaa, guryahayagu, cawratun, mid dayacan weeye, guryahayagu way dayacan yihiin bay odhanayeen. Wamaa hiya, iyadu maysan ahaanin, bicawratin, mid dayacan ma ahee, in yuriiduuna maa yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, carar mooyaane. Ayagaa raba inay cararaano, markaa waxay ku andacoonayaan guryihii baa naga dayacan. Markaa muuminiintii baa la imtixaanay. Wazulziluu zilzaalan shadiidan, aad baa loo ruxay oo loo gilgilay. Marka dadkii iskuma jiraane, munaafiqiintii iyo mu'miniintii baa laga kala warrami. Munaafiqiintii halkanaa lagu sheegayoo kuwii munaafiqiinta ahaa ee qalbiga ka jiranaa waxay odhanayaan, maa wacadana allaahu warasuuluhu ilaa guruuran. Ilaahay iyo rasuulkiisu markay diinta noo keeneene gaalo nagu direene jihaad galal nagu yidhi, waa lana lugooyey ayay leeyihiin, waa lana kadiyey, saasay ku cataabayaan. Oo daa'ifo iyo koox ayaga ka midabaa dadkii jihaadka u diidaysa oo waxay leeyihiin, yaa ahla Yahriba, reer Madiinow, laa muqaama lakum. Magaalada dee bannaankaa looga baxay, godku bannaanku ka qodan yahay, meelaha buurahaabaa dhufays lagaga jira. Meeshaasay rabaan inta laga tago in Madiino la galo oo guryaha la iska joogo oo la isdhiibo oo cadowguna soo galo. Oo munaafiqiintu waa iska saasoo waxay jecel yihiin in la isdhiibo, ummaddu aysan dagaalamin, inta dagaalamaysa la hanjabiyo, saasay jecel yihiin. Marka waxay leeyihiin, laa muqaama lakum, nagaansho aad dhufaysyadan ku nagaataan oo aad halkan maaragtay isku difaacdaan idiinma sugnaanina, farjicuu, guryihiinni isaga noqdiya Madiina.
Markay sidaa tahay, ayagu maxay samaynayaan? Wayasta'dinu fariiqu minhum annabiya sala allahu caleyh wasalam. Koox ayaga ka mida nebigay ka fasax qaadanayaan oo waxay leeyihiin: "Rasuulka Ilaahay oo Madiinaanu ku laabanaynaayo, ina buyuutanaa, guryaha yagii, cawratun, mid bannaan weeye. Guryaha yagiiba waxaanu ka cabsanaynaa in tuugtu dhacda iyo in maaragtay wax uun ku soo duulaan iyo guryahaanu ilaashanaynaa iyo xaafadaha." Oo meeshii diinta Ilaahay iyo difaaceeda uu ka fakeri lahaa, isaga gurigiisa yar baa u muuqda. Laakiin Ilaahay baaba tilmaama: wamaa hiya bicawratin, cid ay uga baqayaan ma jirto, cawrana ma aha, meel bannaan oo dhibaata ka jirta ma ahee. In yuriiduuna maa yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaara, carar mooyaane. Guryo ka dayacani ma jiraane, inay meesha ka cararaan bay rabaan, jihaadkay ka cabsanayaan. Alla wixii walow dukhilat, haddii la soo geli lahaa Madiina, walow dukhilat, haddii Madiine la geli lahaa, calayhim, ayaga dushooda loogu soo geli lahaa ayagoo jooga, min aqtaarihaa, jihooyinkeedoo dhanna laga soo geli lahaa, uma kadibna su'iluu, la weydiisan lahaa kuwa gaalada ah, alfitnata, gaalnimo la weydiin lahaa, gaalooba lagu odhan lahaa, la atowhaa, way la imaan lahaayeen. Ama la aatowhaa, in la mada iyo inaan la madin labadoo laba qiraa'a weeye, way la imaan lahaayeen gaalnimada. Wamaa talabathuu, kumana ay nagaadeen, bihaa, Madiine kumaysan nagaadeen, ilaa yasiiraa, in yar mooyaane. Walaqad kaanuu, xaqiiq ahaan waxay ahaadeen, caahadullaaha, kuwa Ilaahay la ballamay, min qablu, hadda ka hor. Maxay kula ballameen? Laa yuwalluuna, inaysan jeedinahayn, aladbaara, dabada, inaysan carar ahayn. Wa kaana, wuxuu ahaaday, cahdullaahi, Ilaahay ballankiisuna, mas'uula, mid la isweydiiyo. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, gaalnimadan u qarsoon iyo nimanku say gaalnimada u rabaan baa Ilaahay ka warramay. Haddii ciidankaasi intuu magaalada soo galo munaafiqiinta lagu yahda gaalooba, gaalnimada muujista, horey bay kala imaan lahaayeen. Waayo markii horeba hoos gaal buu ka yahay, laakiin islaamiyuu muujisanaya. Marka haddii nebiga iyo saxaabada inta laga takhalluso magaalada Madiina hareeraha laga soo galo, lagu yahdo gaalnimo ku dhawaaqa, horey bay kala imaan lahaayeen maaragtay gaalnimadaas. Walow dukhilat, haddii la soo geli lahaa Madiina, calayhim, ayagoo jooga loogu soo geli lahaa, min aqdaarihaa, jihooyinkeedoo dhan iyo dhinacyada laga soo geli lahaa, uma kadibna su'iluu, ayaga la weydiin lahaa oo laga dalbi lahaa, alfitnata, gaalnimo ay gaaloobaan laga dalbi lahaa, la aatowha, way la imaan lahaayeen, horey ka gaaloobi lahaayeen oo gaalnimada ka muujisan lahaayeen. Wamaa talabathuuda laba macnaad ku macnayn kartaa, laba tafsiir bay leedahayoo wamaa talabathuu, kumay nagaadeen, bihaa, Madiine, ilaa yasiiran, iyar mooyaane. Hadday saa u gaaloobi lahaayeen, Madiine may sii joogeena, waa la halaagi lahaa. Hadday intay Madiine gaala qabsato, ayaguna ay gaalnimada la qastaan, horaa laga halaagi lahaa. Kaa waa tafsiir. Tafsiirka labaad, wamaa talabathuu, kamay nagaadeen, bihaa, kelmaddaa la imaanshaheeda, ilaa yasiiran, iyar mooyaane. Kelmaddaa gaalnimadaa inay ku dhawaaqaan wax yar uun mooyaane kamay laalaabteen, horay kala imaan lahaayeen. Walaqad kaanuu caahadu llaha min qabl, horaanna waxay Ilaahay ballan ula galeen, laa yuwalluuna aladbaara, inaysan carari doonin, dagaal iyo gaalo laysale inaysan ka carari doonin. Waa goorma? Waa waagii amniga la ahaa ee aaminka la ahaa wey, oo inta maaragtay aan dagaal jirin wuu faanayaa, Ilaahay buu ballan la gelayaa inuu jihaadayo, laakiin maalinka ballan yimaado, dagaal yimaado, wuu cararayaa. Munaafiqa dhaqankiisii wey. Wa kaana cahdullaahi mas'uulan, ballanka Ilaahayna subxaana wa tacaala waa la isweydiin doonaa. Qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow, lan yanfacakum, idin anfici maayo, alfiraaru, carar aad carartaan, in farartum, haddaad ka carartaan, min almowti, geeri aad ka carartaan, aw ilqatli, ama dil aad ka carartaan. Wa idan, haddaad carartaanna, laa tumatacuuna, la idiin raaxayn maayo, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Qul waxaad tidhahdaa, man da aladii, waa kee midka, yacsimukum, idin ilaalin doona, min Allaahi, alla yaa idinka ilaalin, in araada bikum, hadduu Alla idinla doono, suu'a, ciqaab iyo dhibaato, aw araada bikum, ama idinka uu idinla doono, raxmatan, naxariis. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum ay lianfusihim, nafahooda uma helayaan, min duunillaahi, alla sokadii, waliyan, mid xigto wahiya, walaa nasiiraa, mid u gargaaro toonna. Carar aad carartaan idinma anfacaya, in farartum min almowti aw ilqatli, haddaad istaahdaan geeri ka carara ama maaragtay waxaad ka carartaan dil laydin dilo ka carara, waxay idiin taraysaa ma jirto, sababtoo ah saacaddaad dhimanaysaay way qoran tahay.
Meeshii lagugu talagalayna waad ku dhimanaysaa, cararkaaga waxba soo kordhin maayo. Waidan laa tumatacuuna ilaa qaliilan. Haddiiba dilka laydinkaba dhaafo oo aan laydin dilinba oo jihaadka aydan kuba dhimanin oo aad saa ku carartaan, adduunyada intaad sii joogi kartaan intay la eg tahay? Wax yar wey. Ayb, qul man da aladii yacsimukum min Allah, Ilaahay yaa idinka ilaalinaya, in araada bikum suu'an, hadduu ciqaab iyo dhibaato idinla doono, aw araada bikum raxma, ama uu naxariis idinla doono. Waa cidna weeyaan, dhib iyo dheefba asagaa haya, meel looga cararana ma jirto. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaahi waliyan walaa nasiiran. Ilaahay sokadiina ma helayaan meel ay u cararaan oo magan galaan. Markaa u fiirso, walaa yajiduuna ma helayaan, lahum ay lianfusihim, nafahooda uma helayaan, min duuni illaahi, alla sokadii uma helayaan, waliyan mid xigta u ah iyo walaa nasiiran mid u gargaaro toona. Qad yaclamu Allahu, Ilaahay xaqiiq ahaan wuxuu og yahay, almucawiqiina, kuwa dadka jihaadka ka hor istaagaya oo minkum idinka idinka mid ah, waalqaa'iliina, kuwa ku qowlayuu oo la og yahay, liikhwaanihim, walaalahood ugu qowlaya oo ku leh, halumma, noo imaada, ilaynaa, annaga xagga yaga u imaada. Madiinay ku hadheen. Dadkii jihaadkiiyo furinta joogay bay u yeedhayaan oo leeyihin, halumma, noo imaada, ilaynaa, annaga noo imaada. Walaa ya'tuuna, ma yimaadaan, alba'sa, dagaalna ma yimaadaan, ilaa qaliilaa, in yar mooyaane, in yaroo istusnimo ka tahay ama au qaniimo iyo wax raadinaya mooyaane. Ashixatan, kuwa bakhaylo weeyaan, calaykum, dushiinna idinka bakhaylaan inay jihaad idinla galaan. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, alkhawfu, cabsii markay timaado iyo dagaal, ra'aytahum, waxaad arkaysaa, yanduruuna, kuwa ku fiirinaya inay yihiin, ilayka, aday ku fiirinayaan. Taduuru, xaal ay wareegaysa, acyunuhum, indhahoodaa wareegaya, kaladii kiiyoo kaley la mid yihiin, yuqshaa, lagu daboolay, calayhi, dushiisa, min almowti, geeri xaggeed laga daboolay. Waxay u indha caddaynayaan sidii qof geeridu kusoo xaadirtay oo kale, baqdinta ay baqayaan. Fa idaa dahaba, markuu tago, alkhawfu, cabsidii markay tagto, salaquukum, waxay idinku sii daayaan oo idinku fasaxaan, bialsinatin, carabay idinku fasaxaan, carabka oo xidaadin, af badan, carab wax maagaya, wax dacaayadaynaya idinku fasaxayaan. Ashixatan, carabada, ashixatan xaal ay tahay carabadaasi mid ka bakhaysha, cala alkhayri, khayrka ka bakhaysha. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu, iimaan maysan yeelanin. Fa axbata allaahu acmaalahum, camallada daahirkay muujinayaanna Ilaahay baa buriyey. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday, cala Allaahi, alla dushiisa, yasiiran, mid ku fudud. Waa wasfi daqiiqaho Ilaahay tilmaamayo kuwii munaafiqiinta ahaa. Ilaahay waa og yahay almucawiqiina. Mucawiqu waa muhabitka, waa qofka qofku dantii aw lahaa iyo hawshii aw lahaa ka baajiya weeyaan. Wuu cabsi gelinayaa, maaragtay, waxbuu ugu sheekaynayaa ilaa qofku hawshii ama iska daayo ama waswaas ka galo. Marka waa mucawiqiin weeye. Dadkii jihaadka u socday ayay maantao dhan leeyihiin la guulaysan maayo, waa la lugo-ayaa, waa la soo jabayaa, iska jooga, saasay leeyihiin. Carqalad bay ku yihiin. Marka waalqaa'iliina, kuwii ku qowlayay weeyaanoo, liikhwaanihim, walaalahood ku lahaa, halumma ilaynaa, annaga noo imaada. Iqaamada iyo joogidda aan inagu magaalada Madiina iska joogno ee iska harhsanayno ee midhaha iyaga iska cunayno, halkaa noogu imaada. Dhufaysyada aad ku jirtaan iyo difaaca kaliya waxaan iska dhaafa, saasay ku waaninayaan dadka. Alla wixii walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Ba'sigu waa dagaalka. Dagaal maba yimaadaanba ilaa qaliila, in yar mooyaane. Dagaal ma yimaadaan in yar mooyaane. Maalinkuu is leeyahay cadowga lala dagaalamayaa ma xoog badna oo haddaba waa laga adkaan doonaayo qaniimaa laga helayaabuu raacayaa. Xoogaa riyaa iyo istus ah suu marka hore isu muujiyo oo u yidhaahdo waa anigaa jihaadkii la socda ayuu imaanayaa keliya. Ashixatan calaykum, shuxigu waa bukhliga iyo bakhaylnimada weeyaan. Kuwa idinka bakhaylid badan weeye, inay jihaad iyo khayr idinkala qayb galaan, idin difaacaan, way ka bakhaylaan. Haddaba xaaladoodu waa laba qayboode: markan horee nabaddu joogto iyo markan dagaalku jira, labay kala tahay. Fa idaa jaaa alkhawfu, marka cabsiyi timaado oo dagaal la sheego, waxaad arkaysaa yanduruuna ilayka, ayagoo ku fiirinaya, taduuru, xaal ay wareegaysa, acyunuhum, indhahoodu. Wuxuu la mid yahay kaladii yugshaa calayhi min almowt. Qofku marka geeri ay hayso ama naftu ka baxayso wuu indha caddeeyaa, soo maa? Baqdinta ay baqayaan way indha caddaynayaan, indhahoodii baa guluc guluc leh, indhahay taagtaagayaan, cabsi ay cabsanayaan oo dagaalka ka cabsanayaan. Waxaad mooddaa in geeri lagu daboolay.
Ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaas waa marka cabsi iyo dagaal jiro, saasay u cabsanayaan. Fa idaa dahaba alkhawfu, marka cabsidii meesha ka baxdo oo nabad la helo, waxay u dhaqaaqayaan aflagaadaa idin aflagaadeeyaan: hebel waa fulay, hebel ma dagaalamo, hebel wax ma bixiyo. Dadkii Ilaahay bay u kala dhaqaaqayaan. Amaa intii dagaalku jiray, cabsida ay qabaan darteed inay indhaha ka gulucgulucsiiyaan mee wax kale ma odhan karahayn. Fa idaa dahaba alkhawfu, marka cabsidu tagto, salaquukum, waxay idinku fasaxaan, bialsinatin, carabo, maagid ay idin maagayaan, dacaayada idin dacaayaynayaan, carabadaasoo xidaadin, af badan, carabo la soofeeyey oo aan hadalka ka daalin, ashixatan cala alkhayri, khayrkana ku bakhaysha. U fiirsa, waa dhaqan aada u xun oo munaafiqu leeyahay, inaan carabkiisu ka daalin inuu dadka wax ka sheego, khayr iyo dikri iyo wanaag markay noqotona au bakhayl ku yahay. Ulaa'ika lam yu'minuu, kuwaasi iimaan saxa ma laha. Fa axbata allaahu acmaalahum, camalkoodii baa Ilaahay buriyey. Wa kaana dalika cala Allaahi yasiira, arrinkaasoo camalkooda in la buriye aana Ilaahay agtiisa mid ku sahlan weeye. Oo markaa lam yu'minuu baaba la yidhiye, iimaan ma yeelan baa la yidhiye. Fa axbata allaahu acmaalahum, camalka la buriyey muxuu yahay? Lam yu'minuu, iimaan qalbiya lama imaanin. Fa axbata allaahu acmaalahum, waxyaalihii daahirkay samaynayeen, inay afka ka ashahaataan iyo salaadihii inay ka qayb galaan iyo mararka qaarkood inay wax bixiyaan iyo waxaa daahirka ana waa burburay, maadaamaan iimaan ka hooseeyaa jirin, maadaamaan iimaan ka hooseeyaa ausan jirin. Oo dee qofka iimaanka qalbigaa in la helo waa waxa aasaaska u ah in acmaashiisa muuqata la aqbalo. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, alaxzaaba, kuwii isi soo bahaystay, lam yadhabuu, inaysan tegin bay u malaynayaan. Wa in ya'ti, hadday yimaadaan, alaxzaabu, kuwii isi soo bahaystay hadday yimaadaanna, yawadduu, waxay jeclaysanayaan, low annahum, ayagu, baaduuna, hadday reer baadiyoobi lahaayeen, fil acraabi, dadka reer baadiyaha dhexdooda ay joogi lahaayeen. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan, can anbaa'ikum, wararkiinay idin weydiinayaan. Walow kaanuu fiikum, hadday dhexdiinna ku sugnaan lahaayeenna, maa qaataluu, maysan dagaalameen, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Madiinay ku hadheenoo Madiinay joogaan, ayadoo cadowgii guuray oo iskaba kala tegey ayaa cabsiday weli cabsanayaan. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, weli waxay u haystaan inaan cadowgiiba tegin ayay u haystaan, say u baqayaan, isu ilaalinayaan. Ayib, weli waxay u haystaan inaan cadowgii meesha ka tegin bay u haystaan, oo uu cadowgii dhow yahay, soo noqon karo ayay u malaynayaan. Marka cadowgu jooga waxay jeclaysanayaan intay Madiinaba ka googoostaan, baadiyaha iska tagaan, dadka reer baadiyaha xoolo dhaqatadaa u tagaan, meeshan la isku haystee dagaalku ku socdaiyo waxaba ay ka dhex baxaan, inay warkiina uun waraystaan: Nebigii iyo saxaabadii maxaa ku dhacay? Ma la jebiyey? Ma noolnool yihiin? Dee fulaha lagu yaqaanaa, moogtahay, goobtii iyo meeshii lagu dagaalamaya wuu ka cararayaa, meelahaas dad ka waraysanayaa, talo maxaa dhacay iyo ma la isjebiyey iyo dhibaato maxaa saas. Marka wain yaati alaxzaabu, kuwii issoo bahaystay ee dagaalamaya hadday yimaadaan ee gaalada ahaa, yawadduu, waxay jeclaysanayaan kuwa munaafiqiinta ahi, low annahum, haddii ayagu, baaduuna fi lacraab, baaduuna ay baadiyoobi lahaayeen, ereyga baadiya waa af carabiga, ay ku baadiyoobi lahaayeen, fil acraabi, dadka reer baadiyaha ah, acraabta reer baadiyaha ah hadday ku reer baadiyoobi lahaayeen. Yas'aluuna, xaalay weydiinayaan, can ambaa'ikum, wararkiinay idin weydiinayaan, ma la jabiyey, xaggay ka dhaceen, warkaasay warsanayaan. U fiirso, wax faa'iidaa miyay la maqan yihiin? Walow kaanuu fiikum, hadday dhexdiina joogi lahaayeen, maa qaataluu, may dagaalameen, ilaa qaliilan, iyar mooyaane. Marka waxba idiin tari maayaan, xataa haddii la soo celin lahaay, idinla joogi lahaayeen, waxba idinma tareen, waayo cabsida ku jirta iyo dulliga iyo dacfiga. Ilaan qofku inuu dagaalamo oo wax iska dhiciyo qalbigay ka timaadaa, iyo maaragtay inuu caqiide leeyahay oo waxa uu u dhimanaya aaminsan yahay. Qof aadami wuxuusan aaminsanayn uma dhinto. Laqad kaana, waxaa idinku sugnaaday, lakum, idinka, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaaday, sala alla alay wasalam, uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan, liman, cid bay ugu sugan tahay, kaana ahaaday, yarju llaha, Ilaahay mid rajaynaya, iyo walyowma alaakhira, maalinta qiyaame, oo wadakara Allaha, Ilaahayna xusay, kaiiran, in badan xusay, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kudayasha idinku sugan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, uswatun xasanatun baa idinku sugan rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam.
Oo kudayashadaa wanaagsani waa fii kulli jaanib, dhinac kastoo dhinacyada nolosha ka mid ah kudayashaa idinku sugan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xagga cibaadada, xagga dhaqanka, xagga mucaamalaadka, xagga maaragtay qofku ummadda kala duwanuu la nool yahay, dhinac walba kudayashuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ku dayanaya? Laakiin liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira, qofka Ilaahay iyo qiyaamo rajaynaya ayaa ku dayanaya. Oo wadakara Allaha kaiira, Ilahayna in badan xusay. Walamaa ra'aa, markay arkeen, almu'minuuna, mu'miniintu markay arkeen, munaafiqiintii waa laga soo warramaya, gaalada markay arkeen say u dhaqmeen, halkana waa mu'miniintii. Walamaa ra'aa, markay arkeen, almu'minuuna, mu'miniintu markay arkeen, alaxzaaba, kuwii isi soo bahaystay, qaaluu, waxay dhaheen: haadaa, midkani, maa kii weeyaan, wacadana Allaahu, Ilaahay noo yaboohay, wa rasuuluhu, rasuulkiisu noo yaboohay, wa sadaqa Allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen. Wamaa zaadahum, uma siyaadanin imtixaankani, ilaa iimaanan, iimaan mooyaane, iyo wa tasliimaa, iyo hoggaansana Ilaahay u hoggaansameen. Say u kala duwan yihiin fiiri. Ayagu markay arkeen waxay dhaheen: arrinkani waa kii maa wacadana Allaahu wa rasuuluhu, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu horay nuugu sii yabooheen wey. Oo Ilaahay iyo rasuulkiisu horey maxay u sii yabooheen? In lagu yidhi dee: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mahalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Horey baa lagu sii sheegay in la is-imtixaani doono, dhuunta laysu geli doono, dagaallo laysku sallidi doono, dalkiiyo diintaba laysku qabsan doono. Horaa loogu sii sheegay. Marka waxay leeyihiin: waa tii Ilaahay noo ballan qaaday, Ilaahay iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman, wax kalena uma kordhinina, iimaan iyo hoggaansana Ilaahay u hoggaansameen ayay u siyaadisay. Oo mixanka iyo imtixaanaadka waxa Ilaahay u keenaa waa intaas, dadka qaarna inay ku guulaystaan, qaarna inay ku guuldaraystaan. Alla wuxuu yihi: min almu'miniina, mu'miniintii waxaa ka mid ahaaday, rijaalun, rag baa ka mid ahaaday, raggaasoo sadaquu, ka run sheegay, maa caahadu llaha, waxay Ilaahay kula ballameen, calayhi, dushiisa ay kula ballameen. Fa minhum, waxaa ka mida, man, mid baa ka mid oo qadaa, gutay, naxbahu, wakhtigiisii ajashiisii gutay oo dhintay. Wa minhum, waxaa kaloo ka mida, man yantadiru, mid sugaya baa ka mida. Wamaa badaluu, maysan bedelin waxay Alle kula ballameen, tabdiila, bedelin maysan bedelin. Liyajziya Allaahu, si Ilaahay ugu abaalmariyo arrinkaa u yeelay, alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya, bisidqihim oo ugu abaalmariyo, wa yucadiba almunaafiqiina, munaafiqiintana uu cadaabo, in shaaa, hadduu doono, aw yatuuba calayhim, ama uu ka toobad aqbalo. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, hafuura, Alla dembidhaaf badan oo raxiima, naxariis badan buu ahaaday, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mu'miniintii waxaa ka mid ahaa rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi, rag ka run sheegay wixii Ilaahay kula ballameen subxaanahu wa tacaala, in diinta Ilaahay loo nusreeyo, gaal layska dhiciyo, wixii Ilaahay ballan kula galeen way ka run sheegeen. Oo agsarka a'immada waxay yidhaahdaan waxay ku soo degtay dagaalkii Uxud bay ku soo degtay aayadda tani, saxaabadii halkaa ku shahiiday baa loo jeedaa. A'immada qaarkood maye, isla maaragtay dagaalkan qaswatu Uxud, Axzaab ayay ku soo degtay. Wax maanicayaa ma jiraan in iyaga iyo Beder iyo dhammaan loo wada jeedo, oo cid kastoo Ilaahay kula ballantay wixii ay Ilaahay kula ballantay ka run sheegtay ayaa loo jeedaa, oo kuwii Beder dagaalamay ku jiraan, kuwii Uxud dagaalamay, kuwii Axzaab, ilaa aakhirihi. Fa minhum man qadaa naxbahu, mid dhintay baa ka mid ah, qadaa gutay oo dhammaystay, naxbahu, ajashiisii dhammaystay, waa dagaalamay ilaa laga dilay. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid ah, man yantadiru, mid sugaya oo shahaado u taagan, suu shahaado u qaadan lahaayo naxbigiisiiyo ajashiisa u dhammaysan lahaabuu asna sugaya. Wamaa badaluu tabdiilan, waxa Ilaahay kula ballameenna maysan bedelin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku abaalmarin doonaa kuwii sidqigiiyo runta sheegay bisidqihim. Munaafiqiinna wuu cadaabi in shaaa aw yatuuba calayhim, ama wuu ka toobad aqbali. Hadday toobad keenaan oo toobadoodu saxnaato, wuu ka toobad aqbali. Alla wixii waradda Allaahu, Ilaahay waa celiyey, aladiina, kuwii buu celiyey, kafaruu, gaaloobay, bigaydihim, maca qaydihim, ayagoo cadhadoodii qoba ayuu Ilaahay celiyey. Lam yanaaluu, xaal aysan gaadhin, khayraa, wax wanaaga aysan gaadhin, guul iyo nasri aysan helin. Ilaan waxay u soo kaceen in nebiga iyo saxaabada laga takhalluso, maysan gaadhin marka.
Wakafa allaahu, ilaahayna wuxuu kaga fillaado ka kaafiyey, almu'miniina mu'miniintii, alqitaala dagaalkiibuu ka kaafiyey. Wa kaana allaahu, ilaahay wuxuuna ahaaday, qawiya, alla awood badan oo casiiza, cizo badan buu alla ahaaday. Marka kuwii gaaladaa waa la celiyey biqaydihim maca qaydihim, cadhadii ay qabeen bay la noqdeen, ayagoo sidii u cadhaysan, islaamkiiyo diinta u cadhaysan bay laabteen. Lam yanaaluu, mana aysan gaadhin, khayraa, guulna maysan gaadhin, wax nasriya ma helin oo nebigii saxaabadiisa inay waxyeelaanna maysan helin. Oo dee maaragtay ilaa laba jeer ama saddex jeer bay isku dayeen inay godkii soo jiidhaan. Mar walba intoodii weerarka soo qaaday wax la dilay iyo wax la dhaawacaa laga dhigay. Kadibna say meesha u deganaayeen waataynu sheegno, way guureen markii dabaylihii lagu fasaxay. Wakafa allaahu lmuminiina alqitaal, muminiintuna dagaal maba gelinba. Oo bal u fiirso oo nimankii munaafiqiinta ah ee sidii u cabsanayey, sidii u cararayey, haddana mu'miniintii baa ku soo laabtoon wax dagaalaba soo gelinba, ya wax dagaalaba iyagoon soo gelin bay soo laabteen. Wa kaana allahu qawiyan casiizan, allana waa alla quwo iyo cizala weeyaan. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey alle, aladiina kuwii daaharuuhum, ayaga u kaalmeeyey, oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii ahaa, wuxuu ka soo dejiyey min sayaasiihim, dhufaysyaday ku jireen. Wa qadafa, ilaahay wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, qalbiyadooda wuxuu ku tuuray alla, alrucba, argagax buu ku tuuray. Taqtuluuna, waad dilaysaan, fariiqan, koox, taqtuluuna, waad dilaysaan, wa ta'siruuna, waad qafaalanaysaan, fariiqa, koox kalena waad qafaalanaysaan oo ayaga ka mid ah. Wa awrahakum, ilaahay wuxuu idin dhexalsiiyey, ardahum, dhulkoodii buu idin dhexalsiiyey, iyo wa diyaarahum, iyo guryahoodii, iyo wa amwaalahum, iyo maalkoodii buu idin dhexalsiiyey. Wa ardan, dhulna wuu idin dhexalsiiyey, dhulkaasoo lam tata'uuhaa, weli aydaan tegin, dhul aydaan weli cagtaba dhigin. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiiraa, mid awooda buu ahaaday. Waataynu sheegnay saddexdii qoys ee yuhuudeed ee Madiine deganaa ee nebigu heshiiska la galay, saddexda mid waliba waqti bay heshiiska buriyeen. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa Banu Qurayda. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine dhinac walba laga soo fadhiistay, ayay reer Bani Qurayda waxay is yidhahdeen maantay ugu fiican tahay, qolyaha isi soo bahaystay dagaalka la gala. Marka ayada oo magaalada Madiina taqriiban asbuuc meelahaas ay hareeraysan tahay oo ciidamadii carabtu wax isi soo gaadhay iyo wax soo socda isugu jiraan, ayaa nebigu wuxuu ku war helay yuhuuddii Madiine la deganeed ee reer Bani Quraydana inay ballankii ka baxeen, magaalada dhinac ka degan yihiin. Ciidankooda waxaa la sheegaa ilaa 800 oo nin oo hubaysan bay haysteen. Maaragtay cadow daakhiliya weyaan magaaladii kula jooga, ballankii way buriyeen. Weliba intaa kumaysan koobsanina, qoladii beriga magaalada Madiine soo degtay ayay ku xidheen oo ku biireen, oo mucaskarkii halkaas soo degay bayba ku biireenba. Hadhowto gaaladii soo duushee Qurayshe carbeed noocyadeedii kala duwan way tageen. Marka waxaa loo kala tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Quraydadii ballanka buriyey ayaa loo kala tegey. Dabeetana waa kanoo wa anzala, alla wuxuu soo dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum u kaalmeeyey, axsaabta soo duushay kuwii u kaalmeeyey oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii ka mid ahaa, waxaa laga soo dejiyey min sayaasiihim, dhufaysaday isku ilaalinayeen. Dhufaysyo adag bay samaysteen, dhufaysadaasay ku jireen. Dabeetana waa laga soo dejiyey. Wax allaale iyo waxay qaangaadh iyo qof weyn oo rag a lahaayeen waa la wada laayay. Dumarkoodii iyo carruurtoodiina waxaa la xukumay in laga dhigo addoommo laga dhigo ayaa la xukumay. Wa qadafa, ilaahay wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, qalbiyadooda, alrucba, argagax baa lagu tuuray. Dee wixii ay isku hallaynayeen meesha waa ka baxeen. Waxay islahaayeen nebiga iyo saxaabadiisa maanta ugu dambaysa oo laga takhallusayaa. Marka ayadoon wax dhibaato iba dhicin, carab oo dhani waa guurtay, iyaga iyo nebigunbaa isku soo hadhay. Fariiqan, koox ayaga ka mida, taqtuluuna, waad laynayseen, wa ta'siruuna, waad qafaalanayseen, fariiqan, koox kalena waad qafaalanayseen. Labadaasaa laga dhigay. Wax allaale waxoodii dagaalamayay hubka watayna waa la laayay, wax allaale wixii kalena waa la qafaashay. Ilaahay wuxuu idin dhexalsiiyey, wa awrasakum, alla wuxuu idin dhexalsiiyey, ardahum, dhulkoodii ay deganaayeen oo beero iyo guryo lahaa, iyo wa diyaarahum, iyo guryahoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii, iyo wa ardan, dhul oo lam tata'uuha. Qowlka ugu xooga badan waa in la yidhaahdo Ardul Khaybar weeyaan, oo halkana waxaa lagu sii ballan qaaday ardul Khaybarna in nebigu furan doono calayhi salaatu wasalaam. Inta waa laydin siiyey, Madiinay ku taallaa. Wa ardan, dhul kalena Ilaahay waa idin dhexal siiyey, dhulkaasoo lam tada'uuhaa, weli aydaan cagba dhigin, dhul aydaan weli tegin ayaa kale ayaa Ilaahay idin siiyey oo idin dhexal siiyey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadii toddobaad ee hijriga ayuu Khaybarna furtay. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiira, mid awoodu Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul waxaad ku tidhaahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna, kuwa doonaya, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo, iyo wasiinatahaa, iyo quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, mataac iyo alaab baan idin siin ah, wa usarixkunna, waana idin furayaa, saraaxan, furitaan, jamiilan, wanaagsan. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha, kuwa Ilaahay doonaya, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, iyo wadaara alaakhira, iyo daarta aakhiro, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagga sameeyo, minkunna, idinka idinka mid a, ajran cadiima, ajar weyn buu u diyaariyey. Waa arrin nabiga calayhi salaatu wasalaam la kala dooransiiyey oo xaasaskiisa inuu kala dooransiiyo la faray. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray xaasaskiisa inuu yidhaahdo: haddaad adduunyo iyo dhaldhalaal adduunyo doonaysaanna, tii adduunyo doonaysaa haddaan adduunyo ku siinayaa, umatickunna, mataac iyo alaab iyo waxaad hanti ka dhigatid baan ku siinayaa, warqadaadana waa lagu siinayaa oo waa lagu furayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaad isku daynaysaan. Haddaad Ilaah iyo rasuulkiisa iyo daarul aakhira keliya doonaysaanna, ajarkii aakhiro iyo xusnaagii aakhira baa Ilaahay idin siinaya subxaanahu wa tacaala. Zawjaadka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waxay doorteen inaysan adduunyo waxba ku falahayna, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro ay doortaan. Markaa fatacaalayna, imaada, umatickunna. Imtaaca waxaa la dhahaa gabadha marka la furo wixii la siiyee meherkeeda ka baxsan ayaa la dhahaa mutca ayaa la yidhaahdaa. Wa usarixkunna, saraaxa iyo dalaaquna laba lafdi oo isku macnaa weeyaan, oo saraaxa iyo dalaaqa iyo firaaqa kitaabka fiqiga waa inaga ku marnay alfaada sariixa dalaaqa ah weeyaan, ee haddii la isticmaalo aan u baahnayn niyo aan u baahnayn. Wa usarixkunna, waan idin furayaa, saraaxan, furitaan, jamiilan, wanaagsan. Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa kuwa doonaya, wadaara alaakhira, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa samafalo oo minkunna, idinka idinka mida, ajran cadiiman, ajar weyn buu Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Yaa nisaaa annabiyi, nebiga xaasaskiisiiyow, man ya'ti, midda la timaada oo minkunna, idinka idinka mid a, bifaaxishatin, foolxumo la timaada, foolxumadaasoo mubayinatin cad, yudaacaf, waxaa loo laalaabayaa, lahaa ayada, alcadaabu, cadaabkaa loo laalaabayaa, dicfayni, laba jeer, laba jeer baa loo laalaabay. Wa kaana daana wuxuu ahaaday, cala Allaahi, alla dushiisa, yasiiran, mid ku sahlan buu ahaaday. Midii faaxisho iyo xumaan cad la timaada oo minkunna, idinka idinka mid a, haddaad ummahaatulmu'miniinkii tihiin, waxaa Ilaahay u laalaabaya cadaabkaa laba dicfi loo laalaabaya. Oo guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayadoo faaxisho iyo xumaan laga ilaaliyey, haddana waxaa la dareensiinayaa maadaama ay sharaftii muslimiinta iyo gurigii nebiga ka soo jeedaan, dembigay galaan inuusan dembiyada kale la mid ahayn. Marka saasoo kale la yidhaahdana, shardi ma aha in faaxishadu ka dhici karaysa ama ay ka imaan karto. Qofka wax aan ka imaan karahayn uusan samayn karin waa looga digaa mararka qaarkood. Nabiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Haddaad shirkiya gaalnimo samaysay, camalkaagu wuu burayaa. Nabigana shirki ka dhici maayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxaa la dareensiinayaa? Dembigani foolxumaduu leeyahay weynaantiisa. Ayagiina saasoo kalea waxaa lagu yihi: haddaad faaxisho iyo foolxumo la timaadaan, cadaab laalaaban baa laydin siinaya oo dadka kale waad ka cadaab badanaysaan, maadaamaad gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gogashii nebiga tihiin. Wa kaana dalika, arrinkaasina wuxuu ahay, cala Allaahi, alla dushiisa, yasiiraa, mid ku sahlan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.